Munaasabad lagu furayay tartanka qur'aan akhriska ee idaacadda iyo TV-ga Dalsan ee uu taabagelinayo Bangiga Premier ayaa lagu qabtay xarunta warbaahinta Dalsan, iyadoona tartankan qur'aan akhriska ay ku tartami doonaan 40 gabdhood. Aweys Xasan Maxamed oo ku hadlayay magaca maamulka warbaahinta Dalsan ayaa sheegay in warbaahinta Dalsan muhiimad gaar ah siinayso horumarinta diinta Islaamka iyo dhiirigelinta aqoonta jiilka soo koraya, gaar ahaan waxbarashada gabdhaha. Waxa uu xusay in TV-ga iyo idaacadda sanad kasta bisha Ramadaan qabanqaabiso tartanka qur'aan akhriska, kaasi oo ay kasoo qayb galaan inta badan malcamadaha qur'aanka ee ka dhisan magaalada Muqdisho.
Ay u gudanayaan, idinkugu soo baahinayaan inay tahay waajib ijtimaaci ah oo in hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ah, oo isaguna muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo. Macallimiinta dugsiga Qur'aanka Kariimka ah iyo guddiga tartanka ayaan sidoo kale u mahad celinaynaa doorka ay qaadanayaan tartankan. Daawadayaal, Dalsan Media Group waxay ugu talagashay inay ku dhiirigeliso ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah gabadha Soomaaliyeed ee wakhtiga faraha badan, dhaqaalaha faraha badan, juhdiga faraha badan, tarbiyadda wanaagsan la geliyey ee Qur'aanka Kariimka ah xifdisay. Marka waxaan goosannay in 50 gabdhood aan ku dhiirigelino Qur'aanka ay xifdiyeen, Ilaahayna dalkan akhrintooda iyo lisaankooda uu ku badbaadiyo. Weliba waqti adag oo cuduradii ayaa lagu jiraa. Waxaa kaloo waajibka saddexaad uu yahay, waxaana saaran waajib ukhrawi ah amaba mid aakhiro oo Dalsan Media Group ay gudanayso. Dunidan waa socdaal ayaa laga yahay, marka salladda aakhiro inaan wax ku ridanana waxay tahay waajib oo aan u gudanayno aase Dalsan Media Group. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Premier Banki oo iyana kaalin fiican ka qaatay.
Idaacadda iyo TV-ga Dalsan waxa ay had iyo jeer u taagan yihiin dhiirigelinta iyo horumarinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka si ay ubadka soo koraya u noqdaan xaafidul Qur'aan aqoon fiican u leh diinta Islaamka. Maxamed Ibraahim oo ka tirsan waaxda ganacsiga ee bangiga Premier, islamarkaana ku hadlayay magaca maamulka bangiga Premier, ayaa sheegay in ay ku ammaanan tahay Dalsan in ay qabato barnaamijkan khayriga, iyaguna ay ka bangi ahaan dhiirigelin doonaan.
Waxaan halkan iskugu imaanay barnaamij kheyri ah oo kaasoo ah tartanka Qur-aanka Kariimka oo loo qabanayo gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaasoo ku sugan gobolka Banaadir iyo degmooyinka 17-ka degmo. Haddii aan nahno maamulka Premier Bank, aadaan usoo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay barnaamijkan oo kheyriga ah. Sida maaragtay bisha Ramadaan la qabto, horey waan u qaban jirnay, waan ugu qeyb qaadan jirnay. Insha Allahu tacaala waana kasii qaadan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka barnaamijku waa inoo furan yahay, waxaan ku wareejinayaa maamulka, maxaa la yidhahdaa, oo tartanka Qur-aanka. Marka aad aa umahadsantihiin.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo furay tartankan qur'aan akhriska waxa uu faahfaahin ka bixiyey faa'iidada Qur'aanka Kariimka iyo ahmiyadda tartanka qur'aan akhriska, isagoona sheegay in aysan jirin wax u dhigma kalaamka Ilaahay.
Marka in musaabaqa loo qabto ardayda ee Qur-aanka si loogu dhiirigeliyo, haddana waxaa xiise usii yeelaya barnaamijkan 50-ka gabdhood ee ku tartamaya Qur-aanka. Waa runtii isbeddel fiican oo wadankeenna ka muuqanaya, gaar ahaan tacliinta gabdhaha in wax la baraayo. Taariikh hore oo Soomaalideenna ayaa waxaa la dhihi jiray gabdhaha wax lama baro. Haddii wiilka iyo gabadha dugsi Qur-aanka la isla geeyo, gabadha fahmada ayay wiilka ka qaadanaysaa. Saas daraaddeed waa inaan gabdhaha yani wax la barin oo wiilasha un dugsi Qur-aanka loo diro, gabdhahana shaqada guriga iyo wixii arrimahaas ku saabsan ay ka shaqeeyaan. Laakiin maanta waxaan u joognaa ayadoo gabdho keli ah loo qabanayo musaabaqadii, taas oo kutusaysa yani isbeddelka fiican ee ummadeennu ee ka muuqda xagga diinta iyo barashadeeda, oo aan loo kala haraynin wiil iyo gabar. Maxaa yeelay labadaba Ilaahay ayaa abuuray, inay Qur-aanka bartaanna waa wada leeyihiin, oo gabdhuhu gaar in looga celiyo ama gaar loo siiyo ma aha. Qur-aankuna isku garab wadaa wiilashiiyo gabdhaha. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Dhanka kale, ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat. Saasaa marka khayrka loo wada wadaagayaa. Qur-aanka tartankiisa yani hadda lagu tartamaayo, ujeedada laga leeyahay waa u dhiirigelin. Qur-aanka wax walba uu ka sarreeyaa. Jaa-iso kasta ama dhiirigelin kasta oo ardayga Qur-aanka la siiyo weli ma gaarayso meeshii loo baahnaa. Maxaa yeelay kalaamullaahi wax u dhigma ma jiro. Adduunka iska dhaafay, aakharo xataa waxyaabaha lagu kala hormaraayo Qur-aanka ayaa ka mid ah, oo sida xadiidka Nabiga sal ly slam uu yiri: Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani Iqra wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina manzilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Ahlu jannaha waxaa la dhahaa qur-aankii akhriya aad soo akhrin jirteen ee meesha ugu dambaysa aayadaada aad ku joojiso ay darajadaadu ama mansiladaadu ayay ahaanaysaa. Marka halkaasaa loo diyaarinayaa oo in dad qur-aanka la xifdiyo oo gabdhaheen iyo wiilashiina ay u xifdiyaan, saasaa loogu baahan yahay. Marka waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta qeybta ka ah dhiirigelinta qur-aankan iyo musaabaqadan, ee macalimiinta gabdhaha qur-aanka soo baray, waalidiinta gabdhahaas dhalay ee qur-aanka in la baro fursadda u siiyey, macalimiinta juhdiga dheeriga geliyey ee inay wax baraan yani juhdi weyn u gelinaya, guddiga qabanqaabada iyo musaabaqada oo iyadana yani xil weyn isa saarayo sidii yani dhiirigelintaasi ay sida ugu fiicnayd ee ugu dhici lahayd u taagan, bangiga oo maalgelinayo oo yani khayrkaasi inay uu sii socdo ajri xasanaad uga raba.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.